Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa hakiyey heshiis ku kacaya 112 milyan oo lagu dhisi doono magaalooyinka dalka, kaas oo maanta ay si wadajira u saxeexeen wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo duqa magaalada Muqdisho. Amarka ka soo baxay ra-iisul wasaare Khayre ayaa waxaa lagu hakiyey mashruuca lagu dhisi lahaa magaalooyinka dalka, waxaana maanta si wadajira u saxeexay wasiirka maaliyadda, wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Sidoo kale amarka Xasan Cali Khayre ayaa waxaa lagu sheegay in mashruuca horumarineed ee magaalooyinka dalka dib u eegis lagu samayn doono, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan dhammaan dowlad goboleedyada dalka. Qoraalka laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa u dhignaa sidan: iyadoo la tix raacaya amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, waxaa la hakiyey mashruuca horumarineed ee lagu dhisi lahaa qaar ka mida magaalooyinka maamul goboleedyada dalka oo ay saaka kala saxiixdeen wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka howlaha guud iyo sidoo kale duqa magaalada Muqdisho. Waxaa lagu eegi doonaa dib u eegis, waxaana lagu soo dari doonaa dhammaan maamulada ka maqan heshiiskan. Si kastaba ha ahaatee, mashruucan waxaa lagu dhisi lahaa magaalooyinka dalka sida Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo iyo Garowe, sida maanta ay sheegeen wasiirka maaliyadda iyo duqa Muqdisho, waxaana mashruucan uu ku kacayaa 112 malyan. Cabdiqani Boos, SBC,